بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المفعول المطلق. Waxaynu ka bilaabaynaa bogga 253 iyo mafcuululmutlaqa. Almafcuul waxa weeye shay la sameeyey, almutlaqna waa la idlaaqay oo lama qaydin. Waxa laga idlaaqay waa in xaraf jaar lagu qaydo, sida mafcuulun bihiga ba'da loogu qaydo ama mafcuulu min ajlihiga minta loogu qaydo. Haddii mafcuulu macahu lagu magacaabana laamka loogu qaydo, mafcuulu lahu haddii lagu magacaabana laamka loogu qaydo. Labadaa mafcuulun bihi, labadaa mafcuul xaraf baa lagu qaydaa. Mafcuulun bihiga ba baa lagu qayday. Mafcuulu min ajlihi iyo mafcuulu lahuna labadaba marna min baa lagu qaydaa, marna laam baa lagu qaydaa, waana isku mid. Saddex mafcuul, laba mafcuul oo kaloo lagu qaydo ayaa jira. Cafwan, mafcuulu fiihigana fii baa lagu qayday. Saddex mafcuul baa xaraf lagu qaydaa, waa mafcuulun bihiga iyo mafcuulu min ajlihiga iyo mafcuulu fiihiga. Mafcuulu macahuga ana daraf baa lagu qayday. Mafcuulu macahu markaynu nidhaa daraf baa lagu qayday, waa mafaaciisha ka shanaad. Ka afraad, mafcuululmutlaqa oo keenan ah waa la idlaaqay oo wax lagu qayday haba yaraadee ma jiro. Mafcuululmutlaq waxa mutlaq loogu bixiyey isaga mafcuuluun baa loo yaqaanaa, xaraf jaarna laguma qaydo, darafna laguma qaydo, waa mutlaq. Markaa cashirkeenani ama mafcuulkani almafcuulu lmutlaqu waa mafcuululmutlaqi. Kutubta qaarkood baabulmasder bay yidhaahdeen oo masder bay u yaqaaniin. Haddaba culima, masderka haddii baabulmasder aynu nidhaa iyo haddaan mafcuululmutlaq nidhaa, waxa wanaagsan mafcuululmutlaqan inoo qoran. Masderku marfuuc wuu noqdaa sida alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, majruurna wuu noqdaa sida tacajabtu min darbika caliyan, mansuubna wuu noqdaa sida darabtu darban. Haddaba masderka ka mansuubka ah oo qura ayaa la odhanayaa mafcuululmutlaq. Hadduu masderku marfuuc yahay ama uu majruur yahay, labadaa jeer ma aha mafcuululmutlaq. Marfuuca iyo majruurka markuu yahay, masderka sidiisaba saddexda icraabood buu inoo qaadanaya. Ardayda qaar baa mooday inuu masderku mansuubuu noqdo. Mansuubuun ma noqdee, marfuuc buu noqon karaa oo majruur buu noqon karaa oo mansuub buu noqon karaa. Qaybta mansuubka oo qura ayaa la odhanayaa waa mafcuululmutlaq. Waxay culimmadu ku soo daraan nawaa'ib wax la yidhaah ama naa'ib wax la yidhaah oo mafcuululmutlaqa hadduuna masder ahayn naa'ib ka noqdo ayaa isna jira. Kolka waa wixii masder mansuuba ah iyo wixii naa'ib ah, labadaasaa mafcuululmutlaq laga dhigaya. Walmafcuulu mafcuulkii weeyi almutlaqu mutlaqa ahaayee la idlaaqay ee qeydka laga idlaaqay. Wahwa almasderu waa masderka alfadlatu fadlada ee dheeraadka ah, almusallatu calayhi ee lagu diro caamilun caamil baa lagu diraa oo min lafdihi lafdigiisa ah, caamil ay isku lafdi yihiin baa lagu dirayaa. Mafcuululmutlaqa shardi waxa ah inuu yahay masder, waa kow. Hadduu masder noqon waayo, nawaa'ibtana uu soo geli waayo ama naa'ibna uu noqon waayo, masder iyo naa'ibtoona hadduuna ahayn, suurtagal ma aha inuu mafcuulmutlaq noqdaa. Alfadlatu waa fadlo. Fadlada waxaa loo yaqaanaa waxa hadalku uu ka maarmi karo, maa laysa ruknan fi lkalaam baa fadlo la yidhaahdaa. Alfadla waa dheeraad. Markaa almusallatu calayhi waxaa lagu sallidayaa oo lagu dirayaa caamilun caamil min lafdihi ay isku lafdi yihiin. Waa masder mafcuululmutlaqa qaybtii lafdiga la odhan jiray. Ka darabtuhu waan garaacay darban garaacid oo kale. Ereygaa darbanihi waana masder, waana fadlo, waana musallad calayhi caamilun min lafdihi oo daraba ayaa caamil ka dhigatay oo caamil u ah oo ku camal falaysa. Ka darabtuhu waan garaacay darban garaac baan garaacay ama garaacid baan garaacay. Ow amase min macnaahu mid macnihiisa sita ayaa caamil u noqonayo, macnaha un ay ka midoobeen oo xuruufta iyo lafdiga ay iska khilaafeen. Ka qacadtu waan fadhiistay juluusan fadhiisi oo kaleba weeyi. Ereygaa juluusanhi waa mafcuululmutlaq.
Caamilkiisana xagga macnaha ayay ka midoobeen oo waa qacada, laakiin xagga xuruufta way ku kala duwan yihiin oo juluus iyo qacada bay kala yihiin. Waqad yanuubu waxa wakiil noqonaya canhu mafcuululmutlaqa, waxa ka wakiil noqonaya hayruhu isaga hayrkii. Waqad yanuubu waxa wakiil noqonaya canhu mafcuululmutlaqa, waxa ka wakiil noqonaya ama masderka hayruhu hayrkii. Sida aalada, shay kastoo wax lagu qabto wakiil baad ka dhigi. Markaad qof garaacdo, usha aad ku garaacday baad wakiil ka dhigi ood nasbini. Haddaad wax qorto, qalinkii aad ku qortay ayaad wakiil ka dhigi. Haddaad wax kala goyso, shaygii aad mididii aad u isticmaashay baad wakiil ka dhigi. Haddaba shay kastoo aalla ah wakiil baa isna loo yaqaanaa. Ka darabtuhu waan garaacay, sawdan xawd ama shaabuug baan la dhacay. Darabtuhu sawdan, ereygaa sawdanihi waa shaabuuggii, waa aaladii wax lala dhacayey, kolkaa waa naa'ib. Fajliduuhum jeedla buu Ilaahay yidhi, 80 jaldatan, 80 jeedal. Ereygaa 80 ihi waa mafcuululmutlaq. Hadda waa tiro, isagoo tiro ah ayuu mafcuululmutlaq noqonayaa. Fajliduuhum jaldiya 80 jalda. Falaa tamiiluu ha leexanina kulalmayli leexasho kulligeed. Ereygaa kulli ihi isagoon ahayn masder ayuu naa'ibkii noqonayaa, haddana mafcuululmutlaqa iska qaadani magicii, waayo masder baa loo idaafeeyey. Walow taqawala hadduu yidhaa calaynaa annaga dushayada bacdal aqaawiili qowlalka iyo hadallada qaarkood. Ereyga bacda ihi waa masder mafcuululmutlaq ah, waxaana loo idaafeeyey ereyga bacda. Waxa weye waa mafcuululmutlaq waana naa'ib. Waxay naa'ib u noqotay iyadoon masder ahayn, waxaa loo idaafeeyey masder alaqaawiil ah. Walaysa minhu ka mid ma aha mafcuululmutlaqa, ka mid ma aha ama naa'ibka. Wa kulaa cuna minhaa xaggeega ragadan si waasaca ama isagoo waasaca cuniddu ay tahay. Ragadan isagoo cuniddu ay waasaca tahay. Ereygaa ragadan ma aha mafcuululmutlaq oo naa'ib ma aha, waayo sifaynu ka dhigi doonaa ama icraabo kale aynoogu bannaanaan. Halkaa ayuu sheekhu kaga baxay mafcuululmutlaqii. Wuxuu inoo tilmaamay shuruudo lagama maarmaana uu leeyahay. Koo waa inuu masder yahay, laba waa inuu fadlo yahay, saddex waa in almusallad calayhi caamilun min lafdihi ow min macnaahu uu yahay. Tusaalayaashiina wuu bixiyey. Naa'ib baa jira masderka naa'ibkaa oo mafcuululmutlaq iska noqon. Ragga qaarkoodna ay yidhaahdeen mafcuululmutlaqa ayuu caadi ugu jiraa, may ee niyaabu ku soo galay ragna ay leeyihiin. Wuxuu sheekhu ka tusaaleeyey afar qaybood. Waxa weeye darabtuhu sawdan oo aaladiibuu ka soo qaatay, fajliduuhum 80 jaldatanna cadadkiibuu ka soo qaatay, falaa tamiiluu kulalmaylina shayga kulli haddii loo idaafeeyo masder buu ka soo qaatay, walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiilina kelmadda bacdi ah haddii masder loo idaafeeyuu ka soo qaatay. Afartaasi waa naa'ib weeyi oo naa'ib bay noqonayaan. Kelmad ardayda qaarkood ay naa'ib moodayaan buu tilmaamay inayna naa'ib ahayn. Wuxuu yidhi wakulaa minhaa ragadan, kulaada ragadantaasi caamilkeeguna kulaada yahay, hamoodina inay iyadu naa'ib tahay. Bal sharaxa aan eegno. Lamaa anhaytu markaan gebagebeeyey alqowla ka hadalkii filmafcuuli bihi laga hadlayay mafcuulun bihiga iyo wamaaka yatacallaqu bihi ku tacalluqaya oo min axkaami almunaada, munaadaha axkaamtiisiiya, ilain munaaduhu mafcuulun bihigu ka tirsanaaye. Sharactu waxaan gudagalay filkalaami ka hadalka cala haanii ka haaniga ah aan ka hadlo ka labaad oo min almafaaciili mafaaciisha ah. Wa huwa isagu almafcuulu lmutlaq, waa mafcuulka mafcuululmutlaqa loo yaqaan. Wa huwa cibaaratun waxaa laga cibaaraya kelmaddaa cibaaratuna in badan baad shuraaxda ku arki doontiin. Waxa weeye min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul. Wa huwa mucabarun bihi waxaa laga cibaareeyaa can masderin, mucabarun bay ka dhigan tahay haddaad cibaara aragto. Wa huwa mucabarun bihi waxaa laga cibaareeyaa can masderin, masder baa laga cibaareeyaa, masderka oo fadlatin dheeraad ah, masderka oo tasallada uu ku dirmay calayhi doshiisa caamilun caamil uu ku dirmay, caamilka oo min lafdihi ay isku lafdi yihiin ow min macnaahu ama macnihiisaba sita. Falawalu ka hore ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisoo kale weeye. Wa kallama allaahu alle ayaa la hadlay Wa kallama Allaahu, Alle ayaa la hadhadlay, Muusaa, Nebi Muuse, takliiman, la hadhadal. Yaa haddaba mafcuululmutlaqii ah ama masderkii ah? Waa takliiman, caamilkiisuna waa kallama. Waa isku macno waana isku xuruuf. Lafdi baa la odhan jiray. Wathaani, ka labaad ee macnaha uun ay ka midoobayaanay xuruufta ku kala baydhayaan, waa naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale: qacadtu, waan fadhiistay, juluusan, fadhiisi baan fadhiistay. Qacadtu juluusan, ereygaa juluusanihi waa mafcuululmutlaq. Qacadtu, waan fadhiistay, juluusan, fadhiisi. Juluusantaasi waa mafcuululmutlaq. Juluusan baa mafcuululmutlaq. Waxaa caamil u ah ereyga qacadtu ah, waana noocii la odhan jiray macnawiyo. Caamilka oo qacada ah iyo masderka oo juluus ah macnahay ka midaysan yihiin, oo qacadana uu fadhiistay weeyi, juluusna waa fadhiisi weeyi, laakiin xuruuftay ku kala duwan yihiin. Wa ta'allaytu, waan dhaartay oo kaleba weeye, xilfatan, dhaar. Dhaar ayaan dhaartay. Waa macnawigii. Ta'allaa waa ficilkii oo waa dhaartii, xilfatanna waa dhaar. Haddaba macnaha way ka midaysan yihiin, laakiin xuruufta way ku kala gedisan yihiin. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi shaacirkii: ta'alla bnu Awsin xilfatan liyaruddanii ilaa niswatin kaannahunna mafaa'idu ama maqaayidu. Ta'allaa bnu Awsin xilfatan liyaruddanii ilaa niswatin kaannahunna mafaa'idu. Haddaba haddaan liyaruddanii laamka kasrinno, sidana inoo noqoni, tacliil bay noqon, waana la fadxin karaa. Kaygu hadda uu fadxiyey. Ta'allaa, waxa dhaartay, ibnu Awsin, ina Aws ayaa dhaartay, xilfatan, dhaar ayuu ku dhaartay, liyaruddanii, inuu i celiyo ayuuna u dhaartay, ilaa niswatin, dumar inuu ii celinayo, dumarka oo ka'annahunna la moodo, mafaa'idu, mafaa'id la moodo. Mafaa'idda waxaa lagu macneeyaa ama se ay tahay qofka roodhida dubaya, bahasha ama qori ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, bahasha roodhida lagu dube ee lagu celceliyo, taa qorigaa ama looxaa ayaa mafaa'id la yidhaahdaa. Ninkani wuxuu leeyahay ina Aws ayaa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay inuu dib iigu celinayo dumar aad mooddo qorigii roodhida lagu dubayey oo kale. Waa dumar wada dhuxul aad mooddo oo gaboobay oo maxaanku idhaa dhuudhuuban oo midab ahaan madow ayuu yidhi waan kugu celinayaa. Bal ninkaa eege buu yidhi wuxuu ku dhaaranayo. Waxaa kaloo la akhrin karaa ka'annahunna maqaa'idu baa la akhrin karaayo. Haddii maqaa'idu aan qaaf akhrino oo maqaa'id aynu nidhaahno, waa dumar la wada seeteeyey ama la wada xidhxidhay oo la wada dabray ayay noqonayaan, ama la wada silsiladeeyey. Miyay waalan yihiin oo waa la seeteeyey baynu nidhaahnaa, ama waa la silsiladeeyey baynu nidhaahnaa? Maxaynu ku macnaynaa markaa? Waa dumar wada xidhxidhan ayuu ninkaasii leeyahay waan kuu geynayaa buu yidhi. Ta'allaa, waxaa dhaartay, ibnu Owsin, ina Ows ayaa dhaartay, xilfatan, dhaar ayuu ku dhaartay, liyarudanii, inuu ii celinayo, ilaa niswatin, dumar inuu ii celin, ka'annahunna la moodo dumarkaa, mafaa'idu, qorigii lagu dubi jiray roodhida. Maxalu shaahidka aynu beydka u soo qaadannay waa ta'allaa oo caamil ah oo dhaarasho ah iyo xilfatan oo masderkii ah oo dhaarasho ah. Kolkaa macnahay ka midoobeen, laakiin xuruufta way ku kala gedisan yihiin oo xuruufta way ku kala duwan yihiin. Wadaalika kaasi lianna alaliyata, aliyadu, hiya alxalifu, waa dhaarta, walqucuudu, qucuudkuna, huwa aljuluusu, waa fadhiisiga. Waxtarasdu, waxaan iskaga ilaaliyey, bidikri lfadlati, fadlada markaan sheegay, can naxwi qowlika, qowlkaagaoo kale aan iska ilaaliyey, aan idhi kalaamuka, hadalkaagu, kalaamun, waa kalaam, xasanun, wanaagsan. Ereygaa kalaam ah ee dambe fadlo maaha oo dee waa marfuuco, waaba khabarba. Wa qowlilcarabi, carab qowlkeegaan iska ilaaliyey, jadda, waxaa dadaalay, jidduhu, dadaalkiisii ay yidhaahdeen. Jiddigaa dambe waa masder, haddana waaba faacilba. Fa kalaamun athaani, kalaamka dambe iyo wajidduhu, ereyga jiddi ihiba, masdaraani, waa laba masder oo sullita calayhimaa, lagu sallidoo lagu diray, caamilun, caamil lagu diray. Waa laba masder buu sheekhu yidhi. Haddaba ereyga kalaamihi Isaga ismulmasder baaba wanaagsan inuu sheekhu yidhaah, laakiin masderka iyo ismulmasderku waa isku xeer uun. Sullita calayhi, calayhimaa waxaa lagu diray caamilun caamil min lafdihimaa ay isku lafdi yihiin. Kalaamuka kalaamun, kalaamunta dambe yaa rafcinaya? Kalaamukada hore oo dee mubtada ah, ilan kalaamka dambe waa khabar, khabarkana mubtadaha rafciya. Jadda jidduka marka la yidhaha ama jadda jidduhu, ereygaa jidduhu waa faacile, yaa rafcinaya? Ficilka jadda ah. Waana isku xuruuf, waana isku macno. Waxaa lagu diray buu ku leeyahay caamilun min lafdihima, wa huwa alficlu, waa ficilka fi lmithaali thaani, tusaalaha dambe ee jadda jidduhu ah. Walmubtada'u waa mubtadaha fi lmithaali alawal, tusaalaha koobaad. Binaa'an waxaynu ku binaynaynaa calaa qowli Sibaweyhi, Sibaweyhi qowlkiisii odhanayey: ina almubtada'a mubtaduhu caamilun wuxuu ku camal falaa filkhabari, khabarka dhexdiisa. Walaysaa ma aha haddana labada tusaalaba min baabilmafcuuli lmutlaq, mafcuululmutlaqa baabkiisa fii shayin waxba kama aha. Maxaa sababay? Fadlayna ahayn. Waqad tunsabu waa la nasbin karaa ashyaau sheeyo ayaa la nasbin cala almafcuuli lmutlaq, mafcuululmutlaqnimo ayaa lagu nasbin, walam takun iyadoon ahayn masderan, masder iyadoon ahayn. Wadaalika kaasi calaa sabiili niyaaba waa wakiil noqosho dariiqeed canilmasderi, masderka wakiil laga noqonayo. Naxwu kullin waa lafdiga kulli ah iyo wa bacdin lafdiga bacdi ah, mudaafayni oo loo idaafeeyey ilalmasderi, masder loo idaafeeyey. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi. Ilaahay baa isagoo inala hadlayo ina yidhi: falaa tamiiluu, ha leexanina, kullal mayli, leexasho kulligeed. Walow taqawala, hadduu odhan lahaa, calaynaa, annaga dushayada, bacdal aqaawiili, qowlalka qaarkood iyo hadallada qaarkood. Walcadadi, tirada ayaa ka tirsan. Naxwu fajliduuhum, jeedala, 80, 80, jaldatan jeedal. Fa 80 mafcuulun mutlaq weeyi, wa jaldatanna tamyiizun weeyi. Wa asmaa'ul aalaati iyo asmaada asmaa'ul aalada loo yaqaan, waa qalabka wax lagu qabto. Sida darabtu waan garaacay, darabtuhu waan garaacay, sawdan shaabuug baan la dhacay, ow casan ama ul baan la dhacay, ow miqracatan ama budh baan la dhacay. Walaysa ka mid ma aha mimaa ka yanuubu ka wakiil noqonaya canilmasderi, masderka, sifatuhu tilmaantiisu. Masderka haddii la xadfo oo tilmaantiisa lasoo reebo, ka mid maaha baabkii niyaabada. Waaba aayaddan oo kale, naxwu wakulaa cuna, minhaa jannada xaggeega ka cuna, ragadan aklan ragadan, cunid waasaca. Khilaafan waxaynu khilaafaynaa lilmucribiina, ragga wax icraabo qaarkood. Zacamuu waxay sheegteen anna alasla, asalku inuu ahaa aklan ragdan inuu ahaa, aklan ragadan inuu ahaa. Wa annahu xadafa almawsuufa, mawsuufka ayuu xadfay. Wanaabad waxaa wakiil noqotay sifatuhu, sifadiisii ayaa manaabahu ka wakiil noqotay. Fantasaba wuu nasbismay intisaabahu, siduu mafcuulku u nasbismayey. Wa madhabu Sibaweyhi waxa weeye, sifo ayay ka dhigeen qoladaasi, Sibaweyhina xaaluu ka dhigaya. Wa madhabu Sibaweyhi waxa weeye anna daalika kaa ragadanihi inamaa huwa xaalun, waxaa laga xaalaynayaa min masderilficli, ficilka masderkiisa almafhuumi laga fahmayo minhu xaggiisa. Wa taqdiiru, taqdiirtuna waxa weeye fakul cun xaalata kowni alakli, cuniddu kiiyay tahay. Fakulaa ma yidhi? Fakulaa cuna. Eg aniga fakul buu ii qoray. Fakulaa cuna xaalata kowni alakli, cuniddu tiiyay tahay ragadan mid waasaca oo ballaadhan. Wayadullu waxa ku tusaya calaa daalika arrinkaa annahum yaquuluun, waxay yidhaahdeen nimanka Carbeed, siira calayhi tawiilan bay yidhaahdeen. Siira calayhi tawiil, ereygaa tawiilana haddii masderka uu naa'ib ka yahay, maxaa kolkaa laga yeeli lahaa? Maxaa loo godi waayey oo kale ama wax kale loo akrin waayey? Siira waa la socday calayhi dushiisa tawiilan in badan. Fa yuqiimuuna waxay joojinayaan aljaara walmajruur, jaar iyo majruurka calayhiga ah, maqaamal faacili, halkii faacilka. Walaa yaquuluuna ma odhanayaan tawiilun oo ma godayaan. Hadduu masder wakiil ka yahay, dee masderka waa la rafcin jiray oo naa'ibu faacil baa laga dhigi jiray, sifadiisana waa la rafcin lahaa, markaa tawiilun baa la odhan lahaa birafci. Fadalla wuxuu tusiyey calaa annahu isagu xaalun xaalo inuu yahay, laa masderun masderse inuuna ahayn. Wa ilaa haddii kale lajaazad waxaa bannaanaan lahayd iqaamatuhu in la joojiyo maqaamal faacili, faacilka meeshiisa, lianna almasdera masderkii yaquumu wuu istaagayaa Maqaamalfaacili, faacilka meeshiisa, biitifaaqin, si iswaafaq uu ku sugan yahay. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay, culimo, mafcuulkii la odhanayey mafcuululmutlaq ayaynu bartaa kaga soo baxnay. Halkanna sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoogu xijisiiyo mafcuulu lahuga, oo ragga qaar mafcuulu lahu ay u yaqaaniin, ragga qaarna mafcuulu min ajlihi ay u yaqaaniin, ragga qaarna mafcuulu liajlihi ay u yaqaaniin. Mafcuulu lahuga in badan baynu soo sharaxnaye, wax adag maaha. Waxa weeye, sow hadda ma fadhi, sow ma wada fadhidiin? Sababtaad u fadhidiin unbaa mafcuulu lahu ah. Sow dhar ma xidhnid? Sababta aad dharka u xidhan tahay baa mafcuulu lahu ah. Sow anu ma hadlayo? Sababta aanu hadlayaa mafcuulu lahu ah. Waxaa laga dhigayaa un masder, ficil laga dhigi maayo an lagu nasbiyey, masder caadiya baa laga dhigayaa. Masderkaasaa markaa sidaa loo xarakayn doonaa. Almafcuulu lahu waa mafcuulu lahugii. Walmafcuulu lahu waa mafcuulu lahugii. Wa huwa isagu almasderu waa masder. Masder weeyi mafcuulu lahugu. Oo muxuu kaga duwan yahay mafcuululmutlaqii hadda masderka ahaa? Shardi waxa weeye masderkan mafcuulu lahuga ah caamilkiisa inay kala macno yihiin, waa kala macno. Kii hadda aan ka soo baxnayna shardi wuxuu ahaa caamilka inay isku macno yihiin, ama markaa isku xuruuf ha noqdaan oo lafdigii ha noqdaan, darabtu darban oo kale, ama macnahoo qura un ha wadaagaan, sidii jalastu qucuudan oo kale. Walmafcuulu lahu waa mafcuulu lahugii. Wa huwa mafcuulu lahugu almasderu waa masder. Mafcuulu lahugu waa masder baynu nidhi. Almasderu masder weeyi mafcuulu lahugu. Waxaa inaga baxay waxaan masder ahayn. Almucallilu wuxuu cilaynayaa lixadathin, xadath iyo dhacdo ayuu cilaynayaa. Wuxuu mucallil u yuhu u cillo u yahay xadath iyo ficil dhacay ayuu sabab u yahay. Dhar baad xidhan tahaye, dharkan aad xidhan tahay waa ficile, waa in la cileeyo. Waxaa cillada u abaa mafcuulu lahu la odhanaya. Shaarakahu wuxuu la wadaagaa caamilkiisa waqtan, waqtiga ayuu la wadaagaa, wa faacilan, faacilkana wuu la wadaagaa. Waxa weeye caamilkiisa xagga waktiga uu la wadaagaayo waa isku wakti. Isaga iyo caamilku inay isku wakti noqdaan baa loo baahan yahay. Faacilkana wuu la wadaagaayo waa isku faacil. Faacil qura ayaa isna samaynaya, kan kalena samaynaya. Walmafcuulu lahu, mafcuulu lahugii, wa huwa isagu almasdaru waa masder. Almucallilu wuxuu cileeyaa lixadathin, dhacdo. Shaarakahu wuuna la wadaagay, waqtan, waqtiga ayuu la wadaagay, wa faacilan, faacilkana wuu la wadaagay. Sida qumtu waan istaagay, ijlaalan, weynayn, laka adiga aan ku weynaynayo. Yaa mafcuulu min ajlihi ah? Ijlaalan, waayo waa masder ijlaalan. Waxaynu ku garanaynaa ardayda kolley dee rag baa sarfiga dhigtaye, ficilka afcala ah saakaan dhiganaynay. Maxaa afcala lagu keenayay baan isku ogeyn? Ifcaal, afcala ifcaal. Ajalla haddaba waa afcala, maxaad ku keeni ajalla? Ijlaal. Acadda maxaad ku keeni acadda? Icdaad baad ku keeni icdaad. Aslama islaam, akhlasa ikhlaas. Qumtu waan istaagay, ijlaalan weynayn, laka adiga aan ku weynaynayo. Haddaba ijlaalan waa masder, waana mucalliloo wuxuu cillo u yahay ereyga ijlaalihi taagnidaada. Sababta aad isku taagtay waa maxay? Waa weynaynta darteed. Waxaana isku faacil yihiin. Qumtu ka istaagaya iyo ka weynaynta samaynaya muna qof qura wada ahayn, waa inay qof qura uu isla noqdo. Haddana waxay isku mid ka noqdeen xagga zamanka. Xilliga aad istaagayso iyo xilliga aad qof weynaynaysaana waa isku wakhti qura uun. Qumtu waan istaagay, ijlaalan baan isku taagay weynayn, laka adiga aan ku weynaynayo. Fain faqada hadduu waayo almucallilu, mucallilka kan wax cilaynayaa, shardan shardi hadduu waayo, masdernimadiibuu waayey ama mucallilnimadiibuu waayey ama mushaarakadii ficilkuu waayey ama mushaarakadii zamankuu waayey ama mushaarakadii faacilkuu waayey. Eeg hadda, waa la jeriyo, xaraf jaar baa lagu jeri, xaraf jaaroo tacliil faa'iideeya, ama laam ama min ama fii ama ba, afartaa xarafkaa doonto ayaad ku jeri. Fain faqada hadduu waayo almucallilu, kan mucallilka ee wax cilaynayaa, shardan shardi hadduu waayo, jura waa la jeri, bixarfi tacliili, xarfu tacliil baa lagu jeri. Naxu khalaqa wuu abuuray, lakum dartiin buu u abuuray. Suuratu Ruum.
Khalaqa lakum buu Ilaahay leeyay, dartiin buu u abuuray. Haddaba ereygaa lakumihi waxay cillo u tahay, mucallil u tahay abuurka. Abuurka inaga darteen baa loo abuuray waxyaabo badan oo ka mid a. Wa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu Ilahay Suurat lbaqara ku leeyahay. Waxa dhulka dushiisa yaaloo dhan dartiin baa loo abuuray. Waxaan doonaynaa haddaba lakumtaasi maadaamay khalaqadan ay cillo u tahay, maxaa mafcuululmutlaq mansuuba looga dhigi waayey? Shardiga masdernimada abay weyday. Lakumtu waa damiir, masder ma aha. Haddaba waa in la jaraayo, dee laam lagu jaraa, xarfu tacliil lagu jaraa. Lakum baa lagu jaray. Wa inii latacruunii lidikraaki hizatun kaman tafada lcusfuuru ballalahu lqadru, gabayaaga yidhi oo kaleba weeyi. Wa inii aniga latacruunii waxa igu soo degaysa lidikraaki inanay markaan ku xasuusto, hizatun gariir baa igu soo degaya. Waa nin gabaya oo Imruulqays la odhan jiray. Wuxuu yidhi inan buu la hadlayaa, ayuu ku soo halqabsadayoo inanay haddaan ku xasuustaba waan gariiraa buu yidhi, gariir baa igu soo degaa. Haddaba waxaa la doonayaa aaway ereyga iminka gariirka yaa sabab u ah? Gariirka uu gariirayo shimbir yaroo qoyey baad i moodaa buu yidhi, shimbir qoyey ayaad i mooddaa, siduu biyaha iskaga shuxu u gariiraan u gariiraa buu yidhi. Haddaba gariirka ayaa sabab u ah. Gariirka waxaa sabab u ah xusuusta. Mar alla markuu xasuusto, xasuustaasi markay meesha timaado ayuu gariir samaynayaa. Dikrigaasi waa mafcuulu min ajlihiga kaan odhan lahayn ee sababta ahaa weeye. Kow masder wuu yahay oo dikrigu waa masder. Dikraa waynagii ku soo dhiganaynayba dee ficla dikraa. Eeg, lidikraaki maad odhan, laakiin odhan maysa lidikrayki, lidikrayki ha odhanin. Hadda waa dikra, waa ficla. Waxaan uga soconnaa markaa maadaama ereygu uu dikraa masder noqday, cillona uu yahay, uu mucallilna yahay, faacilkiibuu caamilkiisa ku garab maray oo tacruunii waa soo degid. Yaa soo degaya? Faacilku waa hizada dambe, hizadaa soo degaysa. Dikriganna yaa faacilu ah? Gabayaagaa faacilu ah. Ka wax xasuusanaya waa gabayaaga, waxa ku soo degayaana waa gariirka. Faacilkii baa kala baydhay oo midna gariir ku noqday, midna gabayaagu noqday. Waxaa qasaba inaynu jirno dikraaga xarfu tacliilan ku jirno, wakaa gabayaagu laamka ku jiray. Faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabaha. Isla Imru'ulqays weeyi, inan buu ka hadlayaa aad u qurux badnayd oo raggu ay ku soo dhici waayeen, cid ilaalisana loo sameeyey. Markaasuu yidhi inantaa anigu waanu tagaayo, waanu is aragnaa, waan kulannaa buu yidhi. Iyadoo gaadh badan le baan haddana inantaa is aragnaa buu yidhi. Kolkaa afka unbuu ka leeyahay waan is aragnaaye, waxba kama jiraan bay ahayd. Waxaa la yidhaha gabayaaga in badan oo ka mid a adufuux cala lisaan wax la yidhaha baa ku badan, waxay carabka un ka leeyihiinoo aan uga dambaynin baa jira. Wuxuu yidhi faji'tu waanu imid inantii qaaliga ahayd baanu imid buu yidhi. Waqad nadad iyadoo iska siibtay, linawmin hurdo u siibtay, hiyaabaha dharkeegii. Ereyga nadad ah waxaa loo isticmaalaa marka shadka laga daayo xinnaha markay dumarku maydhayaan. Xinnuhu wax kala hadha ma aha, waa wax mar qura biyaha sidaa unu raaca. Haddaba dharkii mar qurun bay saa iska tidhi buu doonayaa inuu yidhaah. Kolkaas sidii xinnuhunbay iska dhigtay. Faji'tu waanu imid waqad nadad iyadoo iska muldhisay oo iska siibtay, linawmin hurdo iskaga siibtay, hiyaabaha dharkeegii. Aaway mafcuulu min ajlihiga halkan aan raadinaynaa? Waa ereyga nawm ah. Kow masder wuu yahay oo naama wuu seexday, nawman baa masderkeega lagu keenaa, naama nawman baynu ku keeni. Waa kow. Ficilkiisiina waxa weeye, ficilkiina linawmin hiyaabaha waa nadad, nadad weeyi, ficilkii waa nadad. Mucallil wuu yahay oo sababtay dharka u siibatay waa hurdo, inay seexato ayay doonaysaa. Oo sawka ninkule waanu imid iyadoo dharkii iska siibtay, isagaba ilayn iskagama bixinine hurda iskaga bixisay, hurda iskaga bixisay. Laakiin hurdadaasaa tu khayaana ahayd. Waxay khayaamaysay buu leeyahay ciddii iyada ilaalinaysay iyo xaafadooda, xaafadooday uga dhigaysay inay seexatay. Mana seexanaysa ee markay seexdaan ayay dib ka soo toosaysaa buu yidhi. Gabayga xagga dambuu ku ishaari doonaa, uu ku tilmaamayaa. Haddaba waxa weeye waqad nadad linawmin markaynu eegno kelmaddaa nawminihi waa masder waana mucallil, laakiin shayga ay weyday waa zamankii, caamilkiibay isku zaman noqon waayeen. Nadad waa dharsiib, xilliga dharka la siibo iyo xilliga la khuurinayaa ma isku daqiiqadaa? Daqiiqadaha aad hurudeed dhegta adee khuurinaysid iyo kaad dharka bixinaysaa ma isku mid baa mise way kala horreeyaan? Yaa horreeya? Xilliga dharka la bixinayaa horreeya, hurdaduna way dambaysaa. Haddaba waxaa qasaba Maadaamoo nadad oo caamilkiiya iyo linawmin oo mafcuulu min ajlihigii ihi zamanka ay ku kala baydheen, in xarfu tacliil lagu jiro oo linawmin la yidhaha baa lagama maarmaana. Halkaasuu sheekhu kaga baxay mafcuulu lahuga intii uu ugu talagalay inaynu ka aragno. Sharaxa ayaynu eegaynaa uu sheekhu ka soo gudbinayo. Walmafcuulu lahu weeye, wa huwa almasdaru, waa masderka almucallilu cilaynaya, lixadathin dhacdo ayuu cilaynayaa, shaarakahu wuxuuna la wadaagay xadadka waqtan waqti ayuu la wadaagay, wa faacilan faacilna wuu la wadaagay. Naxwu qumtu waan istaagay, ijlaalan weynayn, laka adiga aan ku weynaynayo oo kaleba weeye. Fa in faqada hadduu waayo almucallilu ka wax cilaynayaa shardan shardi hadduu waayo, jura waa la jeri bixarfi tacliil, xarfu tacliil baa lagu jeri. Naxwu khalaqa lakum oo kaleba weeyi. Khalaqa wuu abuuray, lakum dartiin buu u abuuray. Wa innii aniga la tacruunii waxa igu soo degta lidikraaki xasuustaada darteed hizatun gariir baa igu soo dega oo kaleba weeyi. Fa ji'tu waan imid, waqad nadad iyay siibtay linawmin hurdo ay u siibtay hiyaabaha dharkeegii oo kaleba weeyi. Athaalithu ka saddexaad oo min almafaaciili mafcuullada ka tirsani almafcuulu lahu waa mafcuulu lahugii. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa almafcuula liajlihi baa lagu magacaabaa, wa min ajlihina waa lagu magacaabaa. Wa huwa isagu kullu masderin waa masder kaste mucallilin oo cilaynaya lixadathin dhacdo ayuu cilaynayaa, mushaarikin wuxuu la wadaagayaa lahu isaga fi zamaani zamanka iyo walfaacili faacilkaba wuu la wadaagayaa. Wadaalika kaasi ka qowlihi tacaala waa Ilaahay qowlkiisa oo kale, yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooga fii aadaanihim dhagaha ayay gelinayaan, min asawaaciqi danabka aawadii ayayna u gelinayaan, xadara almowti geeri iyo mowd iyagoo ka baqaya. Haddaba xadaralmowt markaynu eegno ereygaa xadara ihi waynu aragnaa, yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi xadara almowt. Xadara waa mafcuulu min ajlihi, shuruudiina wuu dhammaystirtay, waa la nasbiyey. Falxadaru masdarun waa masder mansuubun la nasbinayo, dukira waana la sheegay, cilatan baa loo sheegay. Waxa ugu wanaagsan baa la yidhi sheekha markuu wax sharxayo ereyada uu ku sharxayo kuu sharxayay ku soo qaata. Dukira waa la sheegay, cilatan baa loo sheegay. Ereygan cilatana ka warrama, sheegidda maxaa sabab u ah? Dukira waa la sheegay, maxaa loo sheegay? Cilatan, liajli cila. Cilatan tanaa mafcuulu min ajlihi ah. Cilatan waa mafcuulu min ajlihi, waayo masder way tahay, mucallil way tahay. Dukirada waa la caamil, waana waa la waxaan doonaya waa la zamaan, waana la faacil. Dukira waa la sheegay, cilatan baa loo sheegay cilayn, lijaclil asaabici asaabicda ka yeelideeda la cilaynayo fil aadaani dhagaha dhexdooda la yeelayo. Wa zamanuhu zamankiisa iyo wa zamanuljacli yeelidda zamankeeguna waaxidun waa mid. Wa faaciluhu faacilkiisu aydane sidoo kale, wa faaciluhumaa faacilkoogu aydan sidoo kale waaxidun waa mid. Wa hum iyagu alkaafiruuna waa gaalada. Kuwa dhagaha faraha gelinaya ee geerida ka baqaya waa isla qoluna, waa gaalada. Falamastuufiyad markii la dhammaystirtay haadihi shuruudu shuruudan markii la dhammaystirtay intasaba wuu iska nasbismay. Falow faqada hadduu waayi lahaa almucallilu ka mucallilkii shardan shardi oo min haadihi shuruudi shuruudahan ka tirsan, wajaba waxa waajibayaa jaruhu in lagu jaro bilaami tacliili laamu tacliil in lagu jaro. Fa mithaalu maa kii tusaalihiisa faqada waayey almasderiyata masderiyadu waa qowluhu tacaala Ilaahay qowlkii. Ka masdernimada waayey waa aayaddan oo kale. Huwa Ilaahay alladii ka weeyaan khalaqa abuuray lakum dartiin u abuuray maaka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantii. Waa khalaqa lakum, lakum taa wey masdernimadiibu waayey. Fa ina almukhaadabiina kuwa lala hadlayaa humulcilatu cillo iyo sabab bay u yihiin filkhalqi abuurka. Wa khufida waa la khafdiyey damiiruhum damiirkooga bilaan baa lagu khafdiyey, liannahu isagu laysa ma aha masderin masder ma aha. Wa kadaalika kaa waxaa lamida qowlu Imru'ulqays, qowlu Imri'ilqays, Imri'ilqays qowlkiisii ayaa lamida. Muxuu yidhi Imru'ulqays? Walow anamaa sacaa liadnaa maciishatin kafaanii walam atlub qaliilu min almaali. Walow annamaa ascaa haddaan ku dadaali lahaa liadnaa maciishatin nololka ugu yar haddaan ku dadaali lahaa, kumaan dadaaline, Kafaanii wuu igu fillaan lahaa. Walam adlub, mana dalbin. Qaliilun, wax yar baa igu fillaan lahaa oo min almaali, maalkiiya. Waxaan doonaynaa waa liadnaa maciishatin ereygaa walow annamaa ascaa liadnaa maciishatin, laamka waxaa loogu jiray ereyga adnaa ismu tafdiil buu noqday oo masderiyadiibuu waayey. Walow annamaa ascaa, haddaan u carari lahaa, liadnaa maciishatin, nolol inta ugu yar haddaan u carari lahaa, kafaanii, waxa igu fillaan lahaa, walam adlub, maba dalbine, qaliilun, wax yaroo min almaali, maala igu fillaan lahaa. Fa adnaa, ereyga adnaa'ihi, afcalu tafdiilin, waa afcalu tafdiil, walaysa, mana aha, bimasderin, masder ma aha. Falihaadaa, sidaa darteed, jaa'a, wuu yimid, makhfuudan kii oo lagu khafdinayo, bilaami, laam. Wa mithaalu maa, kii tusaalihiisa, faqada waayey, itixaada zamaan, zaman midoobay ka waayey, waa qowluhu, gabayaaga qowlkiisa: Faji'tu waqad nadaad linawmin hiyaabahaa lada sitri ilaa libsata almutafadili. Faji'tu, waanu imid, waqad nadad, iyadoo siibtay baanu imid, linowmin, hurdo ayay u siibtay, hiyaabahaa, dharkeygii, lada sitri, albaabka agtiisaan ugu imid. Ereyga sitriga daah uu ahaan jiray, hadda albaabaa bedelayoo dee noloshiibaa miyigii laga soo wada guuray, oo haddaad daah tidhaa cid daah kuu garanaysaaba inayna garan ayaa laga yaaba, ama daahan gidaarka ku yaalla ayaa loo qaadan karaaba. Lada sitri, daaha agtiisa ayaan ugu imid buu yidhi, daaha agtiisa iyadoo taagan, ilaa libsata almutafadil, maalqabeenku inta yaruu ku seexdo, intaa yarun iyadoo la soo hadhay baan u imid buu yidhi. Qofka maalqabeenka ihi dhar yaruu ku seexdo ayaa jiruuna iska saarin, laakiin qofku hadduuna dharba haysanin oo intaa uu xidhan yahay oo qura uu haysto, dee wuu iska wada saaraya. Waxaa dhici karta intuu iska wada saaro inuu maryo kala huwado. Fuqahadu waxay baadhaan, haddaad tidhaa saaxiibka xaaji garan isii maanta aan kaa ergiste, ma ku seexani talow garankaa? Kuma seexan kartid. Haddaad tidhaa garankaaga isii waan kuu soo celiniye, waan xidhaniye, dee ha ku seexanin, ha kaga seexanin. Waayo qofku markuu hurdo jidhku wuxuu sii daayaa waxyaabo fara badan buu sii daaya, daalku iska saaraa, xataa wuu nasanaya, ilayni jidh istaaran buu ahaaye, wuu nasanayaayo waxbuu sii daynayaa jidhku. Waxaa la yidhi marada lagu seexdo iyo taan lagu seexan xataa isku adkaysi maaha baa la yidhaahdaa, isku adkaysi ma noqonayaan. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye, wuxuu yidhi gabayaagu: faji'tu, waan imid buu yidhi, waqad nadad, iyadoo siibtay, linowmin, hurdo darteed u siibtay, hiyaabaha, dharkeegii, lada sitri, albaabka agtiisaan ugu imid, ilaa libsata almutafadil, maalqabeenku labiska yaruu ku seexduunbay xidhnayd buu yidhi. Haddaba wuxuu tilmaamay inuu albaabka ku ag sugaysay, dharkii ay hurdada iskaga saartayna xaafadooday ku khaa'imaysay. Sidaasuu hadalka u dhigayaa, xaafadooda ayay ku khaa'imaysay. Maxalu shaahidkeennu waa linowmin, ficilka nadad ah ee ka horeeya iyo linowmin xagga zamankay ku kala baydheen, oo xilliga dharka layska bixinayo iyo xilliga la hurdo ayaa kala duwan. Fa ina nawma, hurdadu, wa in kaana cilatan, cillaba ha ahaado, fii khalci hiyaabi, dharbixinta cillaha u ahaado, laakina zamana khalci thawbi, xilliga marada la bixinayaa, saabiqun, way ka horaysaa, calaa zamanihi, calaa zamani nowm, xilliga la hurdo. Wa mithaalu maa, kii tusaalihiisa, faqada waayey itixaad alfaacili, faacilku inuu midoobo. Haddii caamilka iyo mafcuulu min ajlihigu isku faacil ay noqon waayaan, sidoo kale isna waa la jerayaa. Wa mithaalu maa, kii tusaalihiisa, faqada waayey itixaad alfaacili, faacilka midowgiisu, qowluhu, waa qowlkan gabayaagu uu tiriyey oo kale. Wuxuu yidhi: Wainii latacruunii lidikraaki hizatun kaman tanfada alcusfuuru balla lahu lqadru. Wa inii, aniga buu yidhi, latacruuni waxa igu soo degaysaa. Wa inii, aniga buu yidhi, latacruunii, waxa igu soo degaysaa, lidikraaki, markaan ku xasuusto, hizatun, gariir. Inanay haddaan ku xasuustaba waan gariiraa buu yidhi. Kamantafada, siduu u gariiro, alcusfuuru, shimbir yar oo ballalahu uu qooyey, alqadru, dhibicu iyo roobku, shimbir yaroo roob qooyey siduu u gariiro oo kale ayaa haddaan ku xasuusto aan u gariiraa buu yidhi. Inanuu jeclaaday ayuu ka hadlayey. Waxaa ka horreeyey beydkan sharaxeennu beydadka uu qorayo.
Cajibtu lisacyi dahri baynii wa baynaha, falama inqadaa maa baynana sakana dahru, fayaa xubbaha zidnii jawan kula laylatin, wayaa salwata alayaami mawciduki alxashru, wayaa haajira leyla qad balagta biya almadaa, wazidta calaa maa laysa yabluguhu lhajru. Waxaa tartan la geliyey qolooyinka jacaylka ka warrama gabay ay tiriyeen, gabaygii ugu balaaqada badnaa, wuxuuna noqday gabaygaa dhexe: fayaa xubahaa zidnii jawan kula laylatin, wayaa salwata alayaami mawciduka alxashru. Wuxuu ku soo gebagabeeyey inanta u jeclaa, laakiin ma helin oo ma guursanin. Wuxuu ku soo gebagabeeyey uu yidhi: wayaa salwata alayaam, buu yidhi, sasabaadda maalmahow, mawciduki alxashru, ballanteennu waa qiyaamada, wax kaloo nidhaa garan maayo buu yidhi, ballanteennu waa qiyaamada buu yidhi. Oo qiyaamada muxuu leeyahay talow? Maalmahan buu leeyahay kolba aan nafta wax ugu sheekaynayo, wax kaloon ku idhaa garan maayo, anuu dhintaye dee qiyaamadun baanu iselaynaa buu yidhi, cidda gar daranna la eegi doonaa. Beydkaa markii la qiimeeyey wuxuu noqday beydadka xagga xubbiga marka ay ka sheekaynayaan number one-ka u qaaday. Iska dhaaf. Wa innii aniga la tacruuni waxa igu soo dega lidikraaki markaan ku xasuusto hizatun gariir baa igu soo dega, kamantafada siduu u gariiro alcusfuuru shimbir yar oo ballalahu uu qooyey alqadru dhibicu uu qooyey. Mafcuulu liajlihigu waa lidikraaki, ereygaa dikraa'a weeyi, waa mafcuulu liajlihigii. Maadaamoo tacruuni ay kala faacil noqdeen oo tacruuniina hizatun ay tahay faacilku, dikraana faacilku mutakalimka uu gabayaaga uu yahay, waxaa la yidhi haddaba laam ha layskaga jiro. Fa ina dikraa xasuustu hiya cilatu curuwi lhiza, hiziga iyo gariirka soo degiddeeda iyadaa cillo u ah. Wa zamanuhumaa zamankooguna waaxidun waa mid, walaakin ikhtalafa waxaa iskhilaafay alfaacilu faacilkii. Fa faacilulcuruwi, eeg halkaa carwi buu kaygu qoraya, carwi maaha, waa curuwi. Fa faacilulcuruwi soo degidda faacilkeegu huwa alhiza waa gariirka. Wa faacilu dikraa xasuusta faacilkeeguna huwa almutakalimu waa hadlaha. Lianna almacnaa macnuhu waxa weeye lidikrii aniga xusuustayda iyaaki adiga aan ku xasuusto. Falama ikhtalafa alfaacilu faacilku markuu iskhilaafay ayaa khufida la khafdiyey mafcuulu min ajlihiga bilaami laam baa lagu khafdiyey. Wa calaa haadaa kan ayuu jaa'a ku yimid qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisa litarkabuuhaa si aad u fuushiin waziinatan iyo xarago. Fa ina tarkabuuhaa waa bitaqdiiri lian tarkabuuhaa, laamkaasaa la yskaga darsaday. Wa huwa cilatun cillo ayuu u yahay likhalqi lkhayli fardaha abuurkooga, walbiqaali iyo baqasha abuurkeega, walbiqaali iyo baqasha abuurkeega, walxamiiri iyo dameeraha abuurkooga. Wajii'a bihi waa lala yimid maqruunan kiiyoo lala xidhiidhinayo bilaami laamkiiyoo lala xidhiidhinayo liikhtilaafi alfaacili faacilka iskhilaafay darteed. Lianna faacila alkhalqi abuurka ka faacilka waa aayadda qur'aanka huwa allahu waa allah caza wajal. Wa faacilu rukuubi fuulidda ka faacilka u hina banu aadam waa ilmo bani aadam. Wajii'a waa lala yimid biqowlihi ilaahay qowlkiisa jala hanaa'uhu ammaantiisu weynaataye waziinatan uu yidhi mansuuban isagoo la nasbiyey. Lianna faacila alkhalqi faacilka khalqiga ka faacilka u abuuraya iyo wa tasyiinka wax qurxinayaaba huwa allahu tacaala waa ilaahay uun oo kan faacilkiibaa midoobay ha layska nasbiya. Haddaba in sha allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu gebagabooday. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.